Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Doctor Muuse Qaasim Cumar iyo weliba maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay kastamka lagu cashuuro jaadka ee ku yaala deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Kastamkan oo ah kastamka ugu weyn Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale uu si gaara kulamo ula yeeshay maamulaha iyo mas-uuliyiinta kastamka, waxayna uga warbixiyeen qaabka ay u socdaan howluhu iyo korarka cashuuraha kastamka. Sidoo kale wafdigan ayaa u kurgalaya xaaladda dhabta ee ka jira kastamka iyo qaabka shaqaaluhu ugu adeegaan shacabka ka ganacsada jaadka. Waxaana kormeerka kadib warbaahinta la hadlay maamulaha kastamka jaadka Kalabaydh oo faahfaahin ka bixiyey korarka cashuuraha.
Waxaan ahay maamulaha kastamka Kalabaydh, muddo sanada baan joogay. Xisaab xidhkii sanadka iyo sanadkii hore marka laysku eego, waxaa noo kordhay lacag aad u fara badan, iyadoo faahfaahinteedana wasiirkaa soo bandhigi doona waqtiyada ay u gaadho, de waa isagaas arrinkeeda leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 30% ama 40% ayaa miisaaniyadda intaan ugu talagalay noo kordhay. Wasiirkaana iga dambayn doona, shaqaalaha iyaguna way fiican yihiin, wax alla wax naga xumina ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ku jira. Waxaanaan ugu mahadinaynaa wasiirka iyo xukuumadda cusub ee dalka haysata. Intaasaan anugu wax warbixina idiin hayaa.
Maamulaha kastanka Kalabaydh iyo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee kastanka aad iyo aad baan u salaamaya. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo Jimca oo fasaxna runtii dalka iyo dee dadkuba iska yihiin, laakiin shaqada aan marnaba laga nasan inaan u nimaadno iyagoo shaqaynaya. Aad iyo aad baanu maamulaha iyo dhammaanba shaqaalaha kastankan ka howlgalo u ammaanaynaa una salaamaynaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta soo marray. Shaqada un baan runtii kormeeraynay tii oo sanadkii cusbaa la gudagalay oo maanta bishu ay 2 tahay. Hawshu se ilaa shalay u socotay oo bilaabatay. Waananu ku faraxsannahay warbixinta uuna siiyey maamulaha iyo dhammaanba shaqaaluhu sida wanaagsan ee shaqadu u socoto. Saa uu sheegay, annaguna hore u gudbineen, uu runtii u faahfaahinayna customiska iyo guud ahaan qeybaha kala duwan, hadday tahay cashuuraha beriga, hadday tahay kastamada, shaqadii loogu talagalay iyo sidii ku talagalku ahaa sanadka 2014-kuna sidii aanu doonaynay iyo si ka wanaagsan baa Ilaahay noogu suurtageliyey. Sanadkan cusub ee bilaabmay ee maanta bishu ay 2 tahayna ee si wanaagsan bay shaqadu u bilaabantay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala noo fudaydiyo, ummadda u wada fudaydiyo, wax wala wanaagsan ba Ilaahay garabkeena galaanu Ilaahay ka baryaynaa biidni Illaahi tacaala. Maantana waxay noo ahayd uun runtii safar yar iyo ziyaaro yaroo gaaban, annagoo guud ahaan kastamada kala duwan ee meelaha shaqooyin ka socdaan sidan oo kale xilliya aanay na filayn runtii usoo mara. Aad iyo aad baan u ammaanayaa anagoo dhammaanba shaqaalihii kala duwana, hadday kastankan tahay Kalabaydh iyo hadday kii Abaarso tahay labadaba runtii aan u nimid shaqaalihii maanta oo Jimca iyagoo si wanaagsan u shaqaynaya. Waxay naga mudan yihiin ammaan, waxay naga mudan yihiin tixgelin. Waanu ku ammaanaynaa runtii sida wanaagsan ay usoo saaraan miisaaniyadda qaranka, si weyn ee runtii qiimaha leh dakhliga dalka u kordhiyeen ay usoo saaraan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan farayaa maamulaha iyo dhammaanba shaqaalaha kala duwan dadka u ah macaamiisha ee ay lacagta ka qaadaan inay si wanaagsan usoo dhoweeyaan, ay si wanaagsan shaqada ugu fudaydiyaan, gacmo furan kusoo dhoweeyaan, oo maadaama dadka customarka ah ee shaqada loo hayo ay si wanaagsan cashuurta u bixiyeen, ay soo dhoweyn wanaagsan helaan, gacantana loo fudaydiyo. Saasaan runtii iyagana kula taliyey. Dhammaanba dadka customerskanu runtii kulanay labadii maalmood ee ugu dambeysayna shirkadaha kala duwan ee ka ganacsada runtii qaadku aad iyo aad bay shaqaalaha u ammaaneen inay si wanaagsan ula shaqeeyaan bay sheegeen. Annaguna runtii waanu kusii dhiirigelinay wada shaqayntaas ay si wanaagsanaato. Ilahina waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala guud ahaan howlaha inoo fudaydiyo, dhammaanbana qaranka iyo ummaddana Ilaahay subxaana watacaala u fudaydiyo khayrka iyo wanaagga. Ilaahayna waa maalin Jimcaha runtii oo khayrkeedu ka badan yahay maalmaha kale. In Ilaahay subxana watacaala wax wanaagsan inoo aqbalan Ilahay ka baryaynaa. Mar kalean aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kastankan Kalabaydh oo ka mid ah kastamada muhiimka qaranka u ah. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulaha iyo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kastamkaasi. Si kastaba haatee kormeerkan wasiirada qaranka ayaa ahaa mid kadiisa, iyadoo la filayo inay wasiiradu socdaal ku tagaan degmada Allaybade oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta degmadaasi. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.